Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 19-ka December 2021. Waxaan joognaa Hotel Jazeera. Halkan maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan ku daahfurnay shirweyne aan ugu magac darnay Hiigsiga Caasimadda Muqdisho, oo ah shirweyne looga tashanayo arrimaha horumarinta magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid qaybo kala duwan ee bulshada ka yimid, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka jaamacadaha ka yimid, dadka baahiyaha gaarka leh. Dhammaantoodna halkan waxaa isugu yimideen inay tala ku yeeshaan oo qayb ka noqdaan aruurinta warbixinada la xiriira diyaarinta hiigsiga caasimadda Muqdisho. Maamul gobolka Banaadir waxa uu xoogga saarayaa siyaasadda ah ka wada qaybgalka, in dhammaan qaybaha bulshada aan sheegay ay qayb ka ahaadaan diyaarinta ama dejinta higsiga fog ee caasimadda Muqdisho ee 10-ka sano ilaa 20-ka sano ee soo socota. Magaalada Muqdisho sidee u ekaanaysaa? Magaalo noocee ay noqonaysaa markii laga hadlaayo arrimaha maamulka, markii laga hadlaayo dadka magaalada Muqdisho degan, degmo ilaa gobol ilaa markaa magaalo, inay helaan maamul ay ayagu soo doorteen ee markaa ay la xisaabtamaan, adeegyadii bulsho iyo horumarintii dhaqaalaha markaa ka shaqeeyo. Sidaasoo kale waxaa doodahan diiradda lagu saari doonaa arrimaha horumarinta, gaar ahaan kaabayaasha isku socodka, kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn, kuwa adeegyada bulshada. Sidaasoo kale maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga ayaa diiradda lagu saari doonaa. Waxaan meesha ka marnaynoo sidoo kale diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira bay'ada iyo sidoo kale nadaafadda magaalada Muqdisho. Waxaa halkudhig weyn u ah kulankaani, sida uu idinkaga muuqato boorkaani, magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo nabad ah, magaalo nadiif ah, leh adeegyo bulsho oo markaasi taya leh oo loo wada siman yahay. Sidaasoo kale fursado dhaqaale oo ay ka mid tahay shaqa abuurka dhallinyarada waxay ka mid tahay waxyaabahaasoo dhan halkudhigga ee shirka maanta ka furmay Hotel Jazeera. Waxau noo socon doonaa 3-da maalin ee markaa soo socota oo lasoo gebagabayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa laga soo saari doonaa warbixin la yidhaahdo vision report ama warbixinta higsiga caasimadda Muqdisho. Warbixintaa kadibna waxaa iyaduna waa lasoo bandhigi doonaa si looga doodo ee markaa laysla ogolaado. Halkaana waxaa ka dhalan doona in lasoo saaro strategic paper ama qorshe iyo istaraatiijiyad horumarineed ee fog ee caasimadda Muqdisho ah ee 10-ka sane ee soo socota, taasoo noqon doono ama noqon doono dukumiinti tixraac u ah arrimaha horumarinta caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu maamul gobolka Banaadir hadda qaadanayaa amaba uu qaataba siyaasadda ah ka wada qaybgalka, inay dadku qayb ka ahaadaan horumarka oo aysan naqan mas-uuliyiinta xafiiska jooga keliya inay soo qorsheeyaan ama ay horumarinta caasimadda ka hadlaan, balse ay noqoto waajib madani ah oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadda Muqdisho degan inuu tala ku yeesho. Keliya ma aha inuu tala ku yeeshay, sidoo kale inuu qayb ka noqdo fulinta qorshayaasha horumarineed magaalada. Tusaale haddaan usoo qaadano magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inay noqoto magaalo nadiif ah ee soo ceshata magaceedii iyo bilicdeedii, lana tartanto adduunka magaalooyinka dhigeeda ee caasimadaha markii laga hadlayo xagga nadaafadda iyo bilicda. Taasi waxay mas-uuliyad ka saaran tahay qof kasta oo muwaadin oo magaalada degan, sidoo kale maamulkana mas-uuliyad ay ka saaran. Waxaan rabi doonaa markaa in qorshayaasha horumarineed ay noqdaan mid la wada leeyahay oo dadku dhan wada leeyihiin, qof kastana uu markaa uu kaalintiisa ka qaato, si aan u xaqiijinno magaalada quruxda badan ee ka muuqata markaa boorkayga gadaale, ee ah markaasi magaalo leh dhammaan adeegyada bulshada loogu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan, shaqo abuur leh, magaalo transportkeeda ama isku socodkeeda uu yahay mid fudud oo markaa oo qurux badan oo aan lahayn wax caqabad ah. Magaalo waxaan rabnaa, ma arkaysaa, bey'adeedu ay u diyaarsan tahay maalgashi iyo horumar dhaqaale, dhallinyaradana markaa ay fursado shaqo oo aad u badan ay ka helaan, himilooyinka ay leeyihiin iyo innovationska ay leeyihiin ee talentiyadoodana ay u bedelaan, ay magaalada ugu bedelaan. Waxaan rabnaa caasimad markaa la tartanta dhigeeda adduunka ah. Intaas ayuu markaa hiigsigeedu yahay. Talooyinkaas ayaana halkan aan ku aruurinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan fursad sii doonnaa dadka aysan suuro u gelin inay halkan yimaadaan ee social mediaha iyo baraha bulshada noogu soo gudbin doono talooyinkeenna, oo waxaa la soo gelin doonaa markaa su'aalaha arrimaha ku aadan oo qodobada markaa aan ka hadla lasoo bandhigi doono si talooyinka markaa iyadana loo aruuriyo. Waad mahadsantihiin.